Hablahaan madaxweyne geesa ku maray mahuraanka burciyo tudeer madasha ah mugaxaysiyo maydh halgaashiiyey haruqu. Hablahaan madaxweyne geesa ku maray mahuraanka burciyo tudeer madasha ah mugaxaysiyo maydh muqosaasadiyo waxa Muqdishiyo marka cagaala muujada habaydhabo Kismaayo kulliya mirta dhaarisa mulaaxada jigjigaha
Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa oo salaanta salaam ku salaamayaa dhammaan dadweynaha kala duwan, mas-uuliyiinta gobolka, odayaasha, mas-uuliyiinta ururada samafalka wadaniga ah, bahda warbaahinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan maanta ah oo ah xaflad lagu maamuusayo xuska maalinta carruurta Afrika oo maanta oo kale adduunka oo dhan laga xuso. Marka bal waxaynu ku bilaabaynaa xafladdan oo inoo qaada dhigi doonaan oo warbaahin ayna siin doonaan ujeeddada xafladda maanta loo qabtay. Waxayna siin doonaan madaxda ururada samafalka wadaniga halka fadhida. Marka waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyo Sharmaarke Nuur Cali.
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
وصدق الرسول الكريم ونحن على المشاهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan hawshan markaa maanta xuskan carruurta Afrika oo maanta adduunka oo dhan laga xusayo oo sanadkii ugu horreysay taariikhdiisa iyo wixiisoo dhan ay noo daadiin doonaan mas-uuliyiinta halkan fadhidi. Waa xaflad lagu xuso maanta oo ururada ururka Midowga Afrika ay jideeyeen sanadkaa laga soo bilaabo. Waxay xafladani ugu horreyntii ka soo bilaabantay dalka South Africa, Soweto, markii dadkii madooba ama dhallinyartii madoobeyd lagu sameeyey xasuuq oo loo diiday waxbarashadii, midabta koor lagu sameeyey, iyo halganku halkaasuu ka soo bilaabay sanadkii 1976-kii. Deetana waxay ururada qaramada ururka Midowga Afrika isku tegeen si maalintaasi loo xaqiijiyo sanadkii 1991-kii oo la jideeyey maanta oo kale, waana sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay xuskan maanta la xusayo. Halkudhegga maanta la qaatay, sida aad arkaysaan, waxa weeyaan aynu iska kaashanno sidii aynu wax ugu qaban lahayn carruurta darbijiifka ah, si wax loogu qaban lahaa. Sida halkan aad ka arkaysaan, carruur badan oo darbijiif oo ku nool. Marka waxaan ugu horrayntii ku soo dhoweynayaa si uu taariikhda iyo howlaha inoo qaada dhigo agaasimaha ururka Ayoodha, ururka wadaniga ah Ayoodha, Siyaad Cumar Cali.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaantiin marweyn iyo mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa 16-kii Juun, waa maalinta xuska carruurta Afrika. Boorama oo qabashadeeda hawshan iska kaashadan ururada wadaniga ah ee Ayoda, Says, Suhura, Moonlight, iyagoo aan gacan ka helayno World Vision, Save the Children iyo Oxfam Novib. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin daneeyaasha stakeholderska la yidhaahda ee iska kaashaday. Hubaashii maanta tiimka la qaatay waa si wax loogu qaban lahaa carruurta darbijiifka ah, carruurta darbijiifka ah oo ururadan wadaniga in ka badan 300 oo carruura intii wax dhiganaysay ay jaa'isooyin soo siiyeen halkaa fadhiyaan, intii kale darbijiifka hadda dhar u soo qaybiyeen, galabtana ciyaaro kala gedsan u qaban doonaan, weliba maanta qadax heer sare ah la siin doono oo dhammaan howlaha aanu si wada jira iskaga kaashanay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan dadkii naga gacan qabtay, hay-adihii naga deeqay iyo xubnaha nala shaqeeya ee hadday tahay heer dowladeed, wasaaradda qoyska iyo shaqada, dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda. Aad bay u mahadsan yihiin. Hubaashii ku dheeraan maayo oo hadal badan ha lagama buuxsho, laakiin maanta waxay ujeedadu tahay sidii aynu dad iyo dowladda iyo dadweynuhu iskaga kaashan lahaayeen sidii carruurta darbijiifka wax loogu qaban lahaa, iyadoo aynu rajaynayno gamca wadajir wax ku qabtaan inagoo isku duuban inaynu u samayn doono meel lagu hayo, lagu daryeelo, wax lagu baro, lagu barbaariyo.
Halkii iminka dhibaatooyin kala gedisanay suuqa kala kulmaan aan kaga badbaadin lahayn, innagoo rabnay inaan maskaxdooda muruqooda ka faa'iidayno. Haddii kale ay noqon lahayn dad darab awda oo iyagu moogtahay dhaqamo kala gedisan oo xun suuqa kala kulma, dhibaatooyin badan iyo tacaddi badan oo la kulmo. Boolisku aad bay u mahadsan yihiin, gacan xoog leh naga siiyaan marka carruurta darbijiifka sharciga khilaafaan, iyaguna carruurtaasi aana lahayn cid qaraabaha oo wax ka qabata. Aad iyo aad bay iyaguna uga shaqeeyaan oo wax ula dhaqmaan si loogu talagalay. Qolada caafimaadku gacan bay naga siiyaan markaan ogaano carruur darbijiifa oo xanuunsanaysa, markaan u geyno waxbay ka qabtaan. Bahda waxbarashadu sidoo kale carruurta danyarta ayaan u geyno waxbay nagala qabtaan. Dhammaantiin waxaanu maanta ballanteenu ay tahay in gamc wadajir bay wax ku gooyaan, inagoo isku duuban inaan carruurta darbijiifka iska kaashanno si aynu wax ugu qaban lahayn, aynu ugu heli lahayn dhul lagu dhaqaaleeyo, lagu barbaariyo, lagu xanaaneeyo, waxna lagu baro, iyagoo mararkaa rabno iyagoo maskaxdooda muruqoodaba caafimaad qabaan inay bulshada u adeegi doonaan. Dhammaantiin mar labaad aad iyo aad baad mahadsantihiin, iyadoo hadalka madaxda ururada naga dambeynayaan. Dhammaan ururada wadaniga way mahadsan yihiin, hay'adaha naga kaalmeeyey ee ugu horeysa Save the Children, World Vision iyo Oxfam Novib, iyaguna mahadnaq ballaaran baan soo jeedinayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, wasalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay agaasimaha ururka Ayoodha. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa agaasimaha ururka SAYS, Mr Nuur Aadan Shirdoon. Kusoo dhow.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaantaas kadib, waxaan halkan maxaad uga celinaynaa hay-adaha iska kaashaday hawshan ee leh hay-adaha waddaniga iyo kuwa internationalka ah. Hay-adaha waddaniga ah oo ay ka mid yihiin ururka Ayoda, Says, Moonlight, Ansohura iyo kuwa maalgeliyey ee macnaha gacanta ka siiyey oo ah hay-adda Save the Children, Oxfam Novib, hay-adda World Vision. Waxaa sidoo kale aan mahadalkan ugu celinaynaa laamaha kala duwan ee dowladda ee uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Sidoo kale waxaan halkan mahad uga celinaynaa bahda saxaafadda ee saaka halkan waagu ugu beriyey ilaa iminka u heeganka ah sidii ay hawsha wax uga qaban lahayd. Dhammaan bulshaweynta wakhtigoodii ku soo huray inay halkan ka dhegaystaan, wixii ay ka odhan karayaanna ka yidhaahdaan campaignkan kor loogu qaadayo xuquuqda carruurta derbijiifka. Mahadda iyo salaanta haddii intaan kaga baxo, maanta oo ah maalin loo asteeyey carruurta derbijiifka Africa, ayna isxil saareen ururada aan idiin sheegayno oo ay ka dambeeyeen hay-adahaasi, waxa aan halkan baaq uga jeedinaynaa bulshaweynta, guud ahaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaanna bulshaweynta gobolkan Awdal, sidii wax looga qaban lahaa carruurta derbijiifka oo runtii la odhan karo sanadadii ugu dambeeyey, sidaan ognahay ee aan dhaatada ku hayno, kor bay u socdaayoo nambarkoogu wuu ka badan yahay intii sanadadii hore. Ayna jirinna gacmo meel ay ka helaan amba taageero ay ka helaan kolka laga reebo shacabkooga iyo intaa ay shacabkooga ku tuurayaan macnaha ay gaarka u hayaan. Ururadu intii dabcan karaankooga ahaa way qabteen. Sidaan idiin sheegnay, waxaa jira iskuullo ay leeyihiin badankoodu, inkastoo inay suurtogelin in dhammaantood la wada daboolaa. Waxaa kale oo jira oo maanta halkan jiray in qaarkood la guddoonsiinayo jaa'isado ardaydii iskuulladaasi dhiganaysa ee gariirkoogu fiicnaa, in la siinayo qaarkood dhar, in la siinayo qaarkood qado. Waxaasna ay tahay wixii ay qaban karayeen ururadu. Waan ognahay bulshaweynta qof kasta inay damqayso oo qof kastaa ka damqanayo carruurta derbijiifka, awna jecel yahay in uu wax u qabto. Dhammaan waan uga mahad celinaynaa intii wax ka soo qabanaysay, hore uga soo qabanaysay. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan inta dambe ee bahweynta reer Somaliland iyo bahweynta gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, in ay gacan naga siiyaan, isla markaana wax nagala qabtaan. Annakuna aan diyaar u nahay in wixii karaanka iyaga aan qabanayno sidii loogu taageeri lahaa ee wax looga qaban lahaa carruurta derbijiifka, isla markaana kor loogu qaadi lahaa tayadooda waxbarasho, tayadooda nololeed iyo ilaalintooda. Waa dad inaga mida, waa dad xilkoogu ina wada saaran yahay, oo qofna ma jeclo walaalkii oo gidaar jiifa. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa sidaan gacmaha isku qabsan lahayn ee kolleyba horumarka waayadaa kor buu u socdaayo, reer Boorama iyo gacmo isqabsigu kor buu u socdaaye, inaan ku darno carruurta derbijiifkaana waxqabadkeen oo laga yaabo inay wax aynu baahan yihiin wax kooban noqoto, wax badanna hore looga soo qabtay. Way jirtay 2005 in la bilaabay macnaha carruurta in la ururiyo. Bahweynta reer Awdalla wax badan bay ka geystay. Waxaa jiray stakeholders muddo 2 sano ah ka bixinayay macallimiinta lacagta.
Maantana waa diyaar, waan ognahay daneeyayaashii inay joogaan oo isku yeedhidu loo baahan yahay. Maamulka iyo annaku waxaan diyaar idinla noqonaynaa wixii karaanka iyagaa inaan la qabanno. Bulshada iyo ganacsatada iyo dadka qaybaha kala duwan waxaan ka codsanaynaa oo aan mar walbaba ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan wacyigelintooda iyo taageerada carruurtaasi, oo iyadoo if iyo aakhiraba wax uga tari doonta. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinaynaa intii qayb ka qaadatay, intii abaabul ka qaadatay iyo intii inay macata kelmadooda halkan ka tidhaahdo diyaarka ee halkan joogta ayaan uga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bahweynta gobolka Awdal ee nagala soo qayb qabtay xafladdan taariikhida ah, waxaa marka labaad mahad u celinayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, maayirka iyo marti sharafka kale ee nagala soo qayb gashay. Amaa bacd, haddaan u sii gudbo markaa hadalkaygii maanta halkani, horta markaynu ka hadlayno carruurta darbijiifka ah, waxaa weeyi carruur ilaa 300 lagu qiyaasay hadda marka laga hadlo magaalada Boorama. Waa carruur ay haysato dhibaato badan oo ah mid jasadeed, tu waxbarasho. Marka waxaa ka maqan markaan eegno halkaasi xuquuqihii asaasigii markaasi caalamku isku raacay, diinteena islaamka qofka muslimkaa siisay. Haddii aanu eegno dhinaca kalena, waxa weeye carruurta hadday iminka darbijiifka inagu sii bataan, dhibaatooyin intaa ka badan ayaa iman doonta oo ah inay iskaashadaan oo ay soo kaxaystaan carruuraheena kale ee guryaha jooga, inay friends la sameeyo ama saaxiibo, kadibna markaasi sidaas ay ugu soo biiraan oo marba mar ka dambaysa ay u sii korodho. Markaa waxaan halkan maanta uga faa'iidaysanayaa inaan baaq u soo jeediyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka inay qayb ka qaataan sidii carruurta darbijiifka ee gobolka Awdal loogu samayn lahaa xarun lagu xanaaneeyo, wax lagu baro. Marka guddoomiyaha gobolka iyo maayirka gobolkana waxaan u soo jeedin lahaa iyagana inay dhulkii markaasi wax looga dhisi lahaa iyaguna u diyaariyaan, ururada bulshadana sidii abaabulkaasi ay u xidhi lahaayeen, ay hawshaasi muujin lahaayeen ayaan iyagana u soo jeedinayaa. Hadalkay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wadaniga Suura Mustar Mukhtaar. Hadda waxaan hadalka siinayaa agaasimaha ama gabadh madaxda ka tirsan ururka wadaniga ee Moonlight, Hibo Daahir Xuseen.
Salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa xubnaha ka mid ah dowladda. Waxaa kaloon halkan mahad ballaadhan uga soo jeedinayaa ururada maxalliga ah. Waxaa kaloon halkan iyadna mahad ballaadhan iyadna uga soo jeedinayaa shacabkan aadka u quruxda badan lee ka soo qayb galay, iyadoo ay tahay maalintii dabaaldega carruurta Afrika. Runtii carruur badan oo qurux badanina ayna soo hor fadhiyaan, aanay tahay inaynu la qaybsanno farxaddooda. Runtii waxaa aad u mudan in aynu maanta ay tahay xus ballaadhan oo aad u qurux badan aynu u soo abaabulnay, maadaama aynu carruurtan u dareensiino inay carruurta kale ee Afrikada ay wax la qabaan, ayna qaarkood yihiin, ay la mid yihiin. Iyadoo taasi ay jirto carruuro badan oo gobolkeenan Awdal runtii aad ugu dayacan, haddana wixii la isla qaban karo waxa wanaagsan in si wadajira loo qabto, hadday tahay dowladda, hadday tahay ururadoo garab taagan. Runtii bal carruurta aynu ugu fikirno meeshii aynu hoy iyo huba ugu diyaarin lahayn, iyadoo qaarkood ay waalidiintoodii la joogaan, laakiin waalidiintooda ay mashaakilo badani soo waajaheen, qaarkoodna ay barakac ku yimaadeenba baa dhici karta. Markaa runtii waxaan anigu halkan ka soo jeedinayaa uun dowlad iyo urur iyo shacabba inaynu gamcaha is wada qabsanno, aynanu ummadda wax u qabanno carruurta yaryar ee ubaxeennii beri toola ah ee waddankan anfici doonta una soo bixi doonta. Marka carruurta da'yartaa ee waddankeennan marba marka ka dambaysa ku soo badanaysa, haddii aynu maanta manage garayn weyno ama aynu abaabuli weyno, aynu dariiqa fiican ku hogi weyno, beri toole iyagay madaxdu ka soo bixi doonaan. Ilmaha maanta suuqa ka soo baxayna beri toole wuxuu ku xisaabtami doonaa adiguba suuq baad ku soo kartay, marka ummad dambe u damqan maayo. Marka waxaynu ku mar waliba aynu ku bogaadinaynaa shacabka iyo dowladda inaynu ku xisaabtanno, aynu u xisaabtanno, aynu u fikirno carruurteenaasi dibadda joogta, kuwooga baahan iyo kuwa maxaan ku dhahdaa mashaakilaadka qoysasku ay dibadda u soo barasaareenba. Runtii carruurtaasi waa carruurta beritoole wax qaban doonta. Inaynu iska kaashanno, aynu si fiican wax ugu qabanno unbaynu kelmidkay ku soo koobin lahaa, anoo u hadlaya afka Moonlight oo gabdhaha, ururka gabdhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hibo Daahir Xuseen, aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Hubaashii gundhiga iyo gabagabadu weli ma joogno. Iminka waxaan in yaroo dhex taalay intaanan u gelin Suldaan Ibraahim oo ilaa saaka nala joogay ayaan hadalka siinaya. Suldaan Ibraahim Dacar.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxaan ku salaamayaa madaxda ururada waddaniga ah, saxaafadda, dhallinyarada, odayaasha, haweenka, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle maanta halkan iskugu keenay iyadoy tahay maalintii dabaaldegga carruurta Afrika. Adduunku wuxuu ku faanaa hanti, hantiduna waxa weeye waa ubadka carruurta hantiya. Dhulka calooshiisa waxa ku jira iyo dushiisa hantiya. Dalalku waxay ku faanaan waxyaabaha khayraadka dalka ku dhex jira iyo waxyaalaha wax soo saarka. Markaa waxaan leeyahay carruurta reer Awdal sida hore looga dhawaajiyey aad bay magaalada ugu dulman yihiin. Gobollada kale waan ognahay waxa laga Hargeysa waxaa looga dhisay meel dayr weyn baa loo dhisay, guryaa loo dhisay, waxbarashadiibaa ay haystaan, caafimaadkiibay haystaan, raashinkiibay haystaan. Burco waa sidaasoo kale, Burco waa sidaasoo kale, Gabiley waa sidaasoo kale. Waa reer Boorama maxay nahayaa? Miyaynaan gobol ahayn? Miyaynaan gobol ahayn? Miyaynaan la mid ahayn? Waxay haystaan miyaynaan haysan? Adeero waan ku dhaqaaqno ubadkaa inaynu innaguna. Meeyarka waxaan ka codsanaynaa, waa meeyarra waxa dhulka bixiyey ee siiyey. Dhulka markaad bixiso, annaga madax dhaqameed ahaan waxa kaalintayadu noqon doontaa inaannu horta dhagaxii dhigno. Markaan dhagax dhigno ee meeshii sayskii la dhigay een dhagaxii soo dhigneen ciiddii soo dhigno, markaasaa adduunka wax la weydiisan karaa oo la odhan karaa waxaan haystaa wax noogu dara. Hay'adaha saasaa wax laga qaadan karaa. Laakiin marka layna idhaa hoo, dee cidina hoo wax inagu siin mayso, meelaan maranayno lama oga. Laakiin borogaraamkaasaanu haynaa ciyaalkii dibjirkii, ciyaalkii baaba'sanaa, ciyaalkii derbijiifkii, wax qorshahaasaan ugu talagallay. Meesha intaa dherarkayga iyo masaafadeedu leegtaan ugu talagallay. Waxaan rabnaa aan uga dhisno caafimaadkii, waxbarashadii, hoygii, raashinkii, dee dhismaha naga caawiya waa la odhan karaa, waana laynoogu soo joogsanayaa. Laakiin afka un haddaan ka nidhaahno ha la caawiyo iyo waxna la qabto, cidina inoo joogsan mayso, cidina wax inoo qaban mayso. Haddaba waxaan leeyahay codsiga aan ka codsanayo bulshada reer Awdal, ama dibadda joogta ama gudaha joogta, waxaa ka horreeya meeyarka iyo xukuumaddu in horta dhulkii bixiyaan. Aad baan uga codsanayaa, waxaanan leeyahay Ilaahay hayna waafajiyo. Boorama, gobolka Awdal, waa meeshii iskaa wax u qabsadu ku soo horraysay ee dalka lagu dhisay. Halkanin joogna iskaa wax u qabsaa lagu dhisay, waxaan iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Xooggii nagama biin, maskaxdii nagama biin, muruqii nagama biin. War intaaba diyaar baan la nahay guddoomiye. Dhulkii baan kaa rabnaa, noo ballanqaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Suldaan Ibraahim Dacar kelmadda qiimaha leh uu ina yidhi. Madaxdiina way maqlayaan kolley, waxaynu ka rajaynaynaa iyaguna inay noo fuliyaan arrinkaas. Iyadoo khudbadaha iyo barnaamijyada ayna Afrika qodnayn, waxaan hadda bal ku soo dhaweynayaa ruwaayad oo inoo daadihinayo Ibraahim Awaan Ibraahim Liiro oo ka hadlaysa carruurta dibjirka iyo dhibaatooyinka haysta oo iyaga laftigooduna ay ku jiraan. Bal aan ku soo dhaweyno Ibraahim.
Halkan ka bixinaynaa tusaalahaasi, bal si wanaagsan ha lanoola eego. Waxay carruurta yaryare waxani waa maxay? Waa
Nimankan miyaanad aqoon?
Adeer, garan maayo anigu.
Carruurtani waa carruurtii darbijiifkii wey.
Haye.
Waa dadkii nolosha macnaha ka dhacay darabcodka ah.
Haye.
De waa kuwaasoo inay naaskii waydo tiqayaan baad moodaa, balse waa
Waxaan ay nuugayaan waa maxay?
Dee waa xabag.
Xamaga.
Waa maaldooriye, balse bal taawo.
Waar bal soo eg.
Waaba qoriba.
Walaa xawla walaa quwa, uu maqan yahayba.
Wallay ka tahay, waa qori wengegayba.
Yaa.
Waa wengegay miyow nin.
Kani malagii nafta qaadayaad moodana.
Waaba la mid.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Saasuu engegay, saasuu macnaha oo kaas baltaabaada ulay ka tahay.
Abal sug, abal sug.
Dhaqdhaqaaq male.
Walaa xawla walaa quwa. Oo waa carruurta darbijiifkaa tidhi.
Carruurtani waa carruurtii darbijiifka ahayd.
Haye.
Kii macnaha nolosha dib uga dhacay.
Haye.
Dee derbigaasa iska sexdaa.
Gebigooguba.
Gebigooguba.
Walaa xawla walaa quwa.
Ma kala jeclaba nolosha. Waa kaasoo adiga arkaya.
Oo waalid dar yeelana ma leh.
Male.
Habeenka halkay seexdaan?
Derbigaa.
Bartaa ay joogaan.
Kaasuu gudiisa dhigtaaniyo.
Haye.
Halkaasuu alaabtiisu ugu habaysanta.
Waa bal istaag, istaag, istaag. Waa bal kac.
Male.
Waa bal kac. Walaa xawla, wuu ku fooraraaye.
Foorlaay waa naaskii hooyadii buu jaqayaay.
Walaa xawla inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waar gartaye.
Dee bal maxaa hala maxaynu samaynaa imiga wadigaa nolosha arkaya.
Iminka si wanaagsan baan u gartay.
Haye, arrinkeen bal arrinkeen arrin.
Waan keenay arrin. Runtii waxa weeye si fudud baa wax looga qaban karaa.
Haye.
Si aad u fudud ayaa wax looga qaban karaa carruurtani sidaniya.
Maxaynu samaynaa marka?
Adeer, waxaan samaynaynaa marka hore wacyigelin baan samaynaynaa.
Haye.
Gobolkan Awdal ummadda ku nool ayaanuu sheegaynaa inay jiraan carruur darbijiifa dabadeed ku maal haysta, ku ri haysta, ku lax haysta, intaba waanuu sheegaynaa.
Haye. Waa sax. Marka barnaamijkaasaynu samaynayo oo dadkaynu u dhexgeli baad leedahay.
Haa.
Si noloshoodu ay sidan oo ay anfaciyo dee arabba u helaan.
Ay dee si dhaanta u noqoto, U helaan, ooy hooy u helaan, Oo iskuul u helaan, Ooy macallimiin u helaan.
Oy hoy xataa u helaan. Oy waxbarashada u helaan. Ay macallimiin u helaan.
Haa.
Sidaasaynu samaynaynaa.
Saasaan samaynaynaa.
Hawsheena dhankaaga ka bixin.
Waayi hadeer, waayi.
Aniguna waa soo dadaali.
Waa hagaaga, sidaa isku ogaan, sidaa isku ogaan.
Sidaas isku ogaan.
Waayi, waayi.
Iska daa.
Hee.
Waan u dhacayaa ninku.
Waa balukaad.
Waa ninku u dhacayaa, iska daa. Waryaa.
Waa balukaadi horta.
Waan u dhacayaa ninku iyo naga daafiya. Iyo ninku waa sidee? Waabu dhacayaa be.
Balukaad kale.
Dee waa lamid isna.
Walaa xawla walaa
Lagu layni yaa la odhan dad bay.
Alla ilaahu naastur.
Ninkaa circira.
Laa ilaaha illa waarda wuxuu jab ku dhigay afkunbuu ku haystaaba.
Naaskii hooyadii buu shaqayaa. Udaa.
Walaa xawla walaa
Udaa dee adigu waa kaasoo waan u dhacayaa be.
Igii arkay haddaba darji dar suuq joog buu iga naqday ayaa ilmaha igii arkay. Waryaahe inanka walaal ilmo inan maad aragta meelahan meermeeraysanaya.
Oo muxuu ah?
Garan maayo, waan kari waaye ilmo bade.
Dheer buu lahaa, muxuu dadka kaga duwanaa?
Waar waxba kaga wadwana shaari surwaal uma daa xidhnaayo sida bilaadan damee sidaa Damee sidaadan u buuhaayo, waxba kaama bedelnayn.
Laamadaa meesha. Haye, qof markaad raadinayso inuu dadka kaga yar duwanaadaa loo baahan yahay.
Haa. Nin madow buu ahaa.
Nin madow buu ahaa.
Haa.
Dee waxaa jira carruur baa jirta la yidhaahdo darbijiif.
Haa. Darbi jiif, bismillahi raxmaan raxiim. Oo may ku dhegdhegan yihiin darbiga marka?
Maya, kuma dhegdheganeen.
Haa.
Agtiisa ayay seexdaan.
Haa. Agtiisa girgirka nacam.
Halkaasaa u hooya.
Inaa lila bustayaa siiya marka.
Iyaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxa weeye.
Haa.
Carruurtu waa darbijiif.
Haye. Haye.
Waa dad macnaha nolosha dib uga dhacay, waa dad dayactir waayey.
Haye.
Markaa sidaa daraaddeed waxaynu ka dhex eegi doonaa bal dadka darbijiifka laleeyahay.
Bal kaalay tusta, maba garanaya.
Waa lagu tusi.
Haye, manusan intuu imanay.
Haddaad ooyi lahayd iyo haddaad baroro lahayd.
Haa.
Hadduu inankaaga ku jiro.
Haa.
Anigaa ka soo dhex garan anagu ma garananayne.
Maan kugu soo noqdaa markaa dee?
Waynu raadcad tegi horta.
Bal ela ilaahay uu ii soo dhaweey, ii soo ducee wala dalow, ii soo duceey inuu inankayga helo.
Haa, halo waryahe, bal ii waraniyow ya. Aa, war waan fiicannay, khayr weeyaan. Haa, waa ninkii. Hey hey, subxaan Allah, acuudu bil arayaa lahayd, arayaa lahayd de abal iga kaadi, abal u kaadi, ayaa lahayd hadde. Ho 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 ho, ay dili waaye, waa wax kale ma wallahi bilaa, wax kale ma waayahay waay.
Hooyo, waqtigaas ma haysto hooyo, waan wax saasaan ahay. Subxaan Allah, kuwan xaggee ka yimaadeen dadka ku dhacayaan?
Laba wabi waa dhacno.
Suuqaan tegaynaa, doohoogaan ku saybsanaynaa, kabacdina waan dhulkaasaan ku gidaarada ku hulaynaa. Markaa waxaan ku yidhi, iminka markaynu doodoonayaan anuu lacagteedna waan kaaga sii tagayaay, dee safar baan waxaa waxaan ku yidhi, dee intaa hore kharashkaana suuqaan tagaynaa, waan soo iibinaynaa. Markaan kuu soo iibiyo magaalada kala galanaa, hadda dhulkaan soo dhacano, dhulkaan soo dhigay.
Waaba yaab. Haddaba halkeen ka helaa inankaygii? Yaa balandoondoone, maxaan idhaa? Ma nin madow baan odhan maanta layn war barsana durka hooyo wax dhashay allaa dhibay. De maxaan sameeyaa haddaba? Halkeen ka helaa inankaygii? Ma kolba gidaar gidaarkii la sheegayo yaa ii sheega?
Bismillah. Soo maxaa kugu dhacay?
Haa walaal, waxay ku dhacay walaal Madiinaay, inankaygii baa iga halaabay curad.
Bisinka waxa ku kaaga kordhay ciyaaladoo derbiyada jiibsada, maandooriyayaasha caba, xiskooga isku darsamo, midba midka kale uu sii lugaynayaa.
Oo muxuu yahay? Waaba la sheegaye. Haye haye, ilaah xiskaa naga kaxaynina lillahi wa inaa raajicuun.
Marka meelahan dhow bay joogaan derbiyada, kaalaan kusoo tusay.
Haye, bal derbigani saas malaa waa wax qarxaba derbiga.
Soo raac. Kuwaas balkada kuwaas bala ku jiraa baan malaynayaa.
Waayahay, bal hoogay hoogay, kan maaha. Hee, kanaaba kasii dara. Waay waa ka maxaa kugu dhacay hooyo? Waxani waa maxay? Bal iska fur waxaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan casab.
Hooy, waxaan ku yidhi magaalada markaan camal ka waayey dhulkaan baan gidaarada xamalta iska cawaya.
Haa haa, haye, markaa maxaa kugu wacan
Dee waxay ugu wacaan magaaladii baan camal ka waayey.
hooyo? Ma bariis baad weyday mise dharaad xidhato?
May camalba magaaladii ku haynino.
Waayahay hooyo, waxaan ku idhi waxaanu dhibaatada kuu geeya ma garanayo. Bal ii sheeg, ii sheeg hooyo macaano.
Hee hooy, waxaa ii geeyey saaxiibadayoo suuqa jooga markaan arkay oo daroogo cabaya, taana waan ku biireen.
Haa haa, inaa lilah wa inaa. Hooyo, daraagu ma biyaa?
Mayi, xaggan baan xamagtii xashiishadii iyo qamriga ga cabaya oo dadkii gidaarada ma seexo.
Haa, waa maxay? Xashiishka ama xashiishkaan iska daadaadina gudaafadka wax.
Mayi, wax xashiishad la yidhaaho la cabaa jira.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyo, xashiishadaanu ma garanaya, waxaan garanayaa xashiishtaana aan ururino. Kaali keenaba cunta hooyaan kuu geeye.
Dee kaasi waa xashiishoo lama cuno.
Waad cuni, saadka suuqa u cunaysid baad u cuni hooyo.
Mayi,
Bal may hooyo, ina mari ku kaxeeya.
kani waa daroogo, lama
Aabbaha inaan kuu sheega doonaysa inankii kaa weynaa ma kuu sheegaa?
Mayi, mayi hooyo.
Haye, mayna maraan ku kaxaynaya.
Bartuu bay fadhiyaane.
Haa, waa nimankii dee dambijiifka ahaa.
Haye, dee kolley macno badan baa yaa lagu loo adeegtaa baan umalaynaya.
Nimankan miyaanad aqoonba?
Haa wallahi, dad kuwii maxaa isqarxeen?
Waar waa ragga isqarxiya ee nimankani. Waar waa nimanka Allahu akbar yidhaha, shiid yaa muslimiin yidhaahdeen.
Shahiid yaa muslimiin, Allahu akbarta ka reeb, shahiid yaa muslimiin
Waay, shiid yaa muslimiin nimanka yidhaha wey ee la adeegsado ee howlaha macnaha haddii waxyaabo fara badan loo dirsado
in la adeegsado. Haye, hee, si wanaagsan
waa niman la adeegsan karo. Dee wadiga arkaya
balsaaga doore haa wuu dhacdhacayaa.
waa u kacayaa markii waa la adeegsan karaa.
Kanoo kale waa la adeegsan karaa dee. Waa qoladaa waxaa adeegsan kartaa argixisada laydhaa.
Waar adigaagaas anigu way kuusoo adeegsan karaa.
Wal wagarey uga alla ilaahow iga dhowr, maanaad ii soo adeegsan.
Miyaad waran? Adigaagaasaan kuusoo adeegsan karaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Nimankani waa gaan baa la idhaha, waa gaangistan wey nimanka almost ya waxba kala naxiyaan arkay waa
Xaggaana waa loo isticmaalaa dhe. Waaya waaya, ilaah haa, waa daroogista waay wadoodo xiskoogii baaba maqan.
iskoogiiba ma jooga eber wey ya
Waan gartay, waan gartay, waan gartay adeer, waan gartay.
waa kuwa diyo nimanka sidaa u dhisan wey sidaas si dhaataa macnaha.
Ilaahow si dhaanta, Ilaahay si dhaanta ha u bedelo, waanuu ducaynaynaa.
Haa, waan u ducaynaynaa.
Saaxiibii waran,
Ka soo durqi afka dee. War ii waran, maad fiican tahay?
saaxiibii waran,
War waa maasha Allah, ii waran balarta.
waa soo khayr maaha.
War waa khayr, hawl baan ku hayaa.
Hay
Meeshan derbi jiifkanaan kaa kaxaynayaa, dee dabaq baan ku geynayaa.
hay hay hay
Waxaad samaynaysaa, oday waxaa jira Boorama, degmada Boorama ugu taajirsan baa jira.
hay
Odayaasina waa gacantii go'day, adigoo gaajoonaya 500 baa u yara ku siin maayo, bakhaaro iyo waxbuu leeyahay.
hay hay hay
Odaygaa gaa fadhiya maad arkin ee buuran yaa maad arkin.
mararka
Odayaa baan kuu dirayaa, qarxisaa jihaad fii sabiilillaah.
hay waay. Waanan waxaan ku yidhi lacag unbaa daran xasiisa siistee, haddaad lacagta i siiso hooyadana may haata ugu qarxee.
Haa ee ee ku dhaqaaqo anaa igu horjeey, ku dhaqaaqaya, qaado qaado dad.
Dhaaf halkudhegyadii wad, soco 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 soco. Haye, waad halkudhegyadii wad.
Adhi diday Neefka goolidaaqa innaguna sidaasaan ka dhignay. Innagoo isku duuban waa inaynu daryeelno ubadkeenna darbijiifku daashaday, dhalinyadiyo diiftiyo darxumadu u dheer tahay.
Isku duuban waa inaan daryeelnaa ubadkeennan dayacan aan lahayn waalid daryeela.
Innagoo isku duuban waa inaan daryeelnaa carruurteena derbijiifka, dhiifka iyo dhayshiyo dhaxanta jiilaal.
Waa inaan daryeelnaa inagoo isku duuban ubadkeenan. Waa inaan daryeelnaa inagoo isku duuban ubadkeenan derbijiifku daashaday.
Dulli weeye.
Dulli weeye jahligu aqoon lii daashatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xagga waxaanu ku salaamayaa saaxiibaday, waa salaamantii. Xagga waxaanu ka qaadayaa gabay oo ka tirinayaa darbijiifka. Gabaygaasoo ahaa: inuu aabihii diiriyo daayacaanahe, qaarkaan uu ciyaarsiinaya ana dibadda ii tuuriye, mar aan ka jir ahaadaba mar unbaan doorar heliyo daayacagaha geline. Haddaynaynu qurux leedahay ee qoorta ka hilaacdo, markaabaa rasaas laga quba aqliya timiday qoos ka noqotahay, waxaynuna dhashaamo qaadee. Caliqaawane waa derbijiif, irkuu gogladaa, dhulkuu gogladaa, waa 12 jir. Hadduu Ingiliisi fadhiyo habeen kamaan casheeyeene, beerkaan qabi lahaa buse kamaan huwadeene. Somaliland dal horeyse dalwalba kugu baraarugiyo, hambadiyo salaam baan hadyadkaaga dhigay.
Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa waxoogaagii tusaale ahaa. Waana mahadsantihi.
Naga taageeray ururada wadaniga ah ka taageeray. Hadda Caasho Kalnuulaan siin. Caasho Kalnuule waa guddoomiyaha ururka wadaniga ah ee gaboodka ururada wadaniga haweenka ee naaw. Caasha.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Dhammaantiin dadweynaha halkan isugu yimiday, dhallinyarta, odayaasha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican eed uga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa ururada wadaniga ah ee soo qabanqaabiyey maalintan maxayday caruurta ah ee darbijiifka ah 16-ka. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka gobolka Awdal iyo haweenweynahaba, waxaan aad iyo aad idinku taageersanahay oo nigu garab joogaa in carruurta darbijiifka ah si weyn loo daryeelo. Carruurtu waxa weeyaan waa ubaxeennii, waa mustaqbalkii berritoole. Haddii aanan la daryeelin, waxa weeyaan mustaqbalkeenna berritoole waxa weeyaan dhaawac weyn baa soo gaadhaya, waayo halkaasay ka soo baxayaan inankii injineerka ahaa, duuliyaha ahaa, waxbarashada inoo kamid, caafimaadka, wax alla waxay bulshada u baahan tahay, iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii iyo baarlamaanadii iyo ambaasadariskii halkay ka soo baxayaan waa ubadkaas beritoole. Ubadkaa markaa haddii la daryeeli waayo, dee dhaawac weyn bay noo geystay. Innagoo ka wada mas-uula haddaynu nahay qaybaha waxbarashada, qaybaha caafimaadka, qaybaha maxayday booliska, ciidamada, dadweynaha, ururada, dhammaan innaga ka mas-uula. Ilmaha derbiga jiifa ee daroogada cabaya, ee xashiishada iibinaya, ee wax walba galaya, ee daranyada iyo dhaxanta iyo hulaagu meesha ku hayo ku dilayo, kuwaa waxa weeyi waa inaan innagu aan daryeelnaa oo aan ka qabnaa wixii innaga inagala gudboon, hoyga u yeelnaa, caafimaadkooga iyo waxbarashadooda iyo waxay u baahan yihiin aan daryeelnaa. Waayo ilmahaynu aqalka ku haysanno ee hooyadii iyo aabbihii ka soo agbaxaya, waxa looga baahan yahay inaan kaasoo kale aan ka mas-uul noqonno, waayo waa ilmo agoona, waa ilmo danyar ay hayso weeyaan kan derbiga jiifa ee xashiishada ku cabaya, dhaxantu meesha ku dilayso, ee caafimaad darradu ay imanayso. Marka haddaba aynu ka mas-uulnahay, waxa weeyaan inaynu meeshu intaan istaagno aynu hadaluuna ay sheegna maahina, waa inaynu ficil aynu ka qabsannaa. Wuu joogaa maayarkii maxay Cabdiraxmaan. Waxaan ka codsanayaa inaadna siiso dhul aan anagu dadkaa ku daryeelno oo ciddii hay-ada iyo dadweyne aan ku kaashanno oo aan ku daryeelno oo aan hugooga iyo caafimaadkooga iyo daryeelkooga aan ka qabanno ayaan maanta laga bilaabo aan ka codsanayaa Cabdiraxmaan oon leeyahay dhulkaa waa inaadna siisaa. Innagoo isla wada kaashanayna dhammaanteenba intaan soo sheegayna aan wax ka qabsanno ayaan doonaynaa, ee maaha mid inta la hadlo Bartaa lagaga dhaqaaqo, maalintoodun la xuso, bartaa laga yeelo. Annagu haddaanu haweenkii naaw nahay ee gobolka Awdal een anu guddoomiya u ahaa, annagu diyaar baan nahay, waanan qabanaynaa. Cabdiraxmaanna waxaan ka rabaa dhulkii inuuna siiyo, annaguna sidii aan u soo dhicinayno wax ugu qabanayno een ubadkaa u daryeelayno annaga u xaydin, waayo annagaa hooyaa, annagaa garanayna maxay waxay leeyihiin, annagaana u qabanayna. Diyaar baanu nahay, intii kale nala caawinaysana diyaar baanu nahay. Ficil ha la ysaga kaashado. Ma doonayo inay hadal halkaan ka hadalno ka baxno sidii maalintaa maalinteedii waanan ka baxay.
Wadaniga ah ee gaboodka haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland now, and let me update to Mr. Caroline this ceremony.
It's okay. It's okay. Good morning, everybody.
Subax wanaagsan qof kastooba.
All of you for coming here.
Dhammaan waxaan ku bilaabayaa inaan mahad ballaaran soo jeediyo imaanka ka timaadeen halkan.
I have a very simple question.
Su'aal aad u fudud ayaan goobta hayaa.
How many of you love children?
Imise inaga mid ah ayaa carruurta jecel?
I can only see a few. Oh, good.
Waa farxad ballaaran inaan arko dad badan oo gacanta taaga oo carruurta jecel.
And how many of you know that children are the future?
Imise qof oo inaga mid ah ayaa og inay carruurta leeyihiin mustaqbal?
Thank you very much.
Aad baad mahadsantihiin.
That is why we are here.
Saasi waa sababtaan halkan u joogno saaka.
I'm called Caroline Odingo.
Waxaa magacayga la Caroline Odingo.
I'm from World Vision.
Waxay ka socotaa gabadhan World Vision hay'adda la yidhaahdo.
And I am your sister from Kenya.
Waxaanan ka ahay moogtahay assistant ayaan ka ahay Kenya.
Now, children are very important in every society.
Dhammaan bulshooyinka caalamka carruurtu muhiim bay yihiin.
Because if we don't invest in our children, who will continue our generations?
Waddan kasta wuxuu ku dadaalaa inuu maalgeliyo carruurtiisa.
Yeah, who will continue our generations? Is it not the children?
Yaa ah cidda sii wadi doonta yani generationada ama moogtahay jiilalka jiraya?
Therefore, because of the children, we are all here today.
Waayo waa iyaga dhammaantood carruurta halkan aynu joogno waa kuwa mustaqbalka sii wadi doona generationada jiraya.
And this is a tradition. I think you've been told the background of the Day of the African Child.
Waxaan filayaa inay tahay taariikh ama sii jirtay ama moogtahay taariikh soo jirtay. Sidaan filaya sida maanta laga sheekeeyay taariikhda maalintan qiimahay leedahay.
This started in South Africa with the children who rose up to fight against injustice.
Waxay tiri taariikhda maalintan waxay ka bilaabantay South Africa markii carruur fara badan oo u dabaaldegaysay inay xorriyaddooda muujiyaan lagula kacay tacadi.
And because of the children's contribution, South Africa got independence.
Waayo carruurta markay ka qayb qaateen South Africa wataa imika heshay madaxbanaanida.
From an unjust system.
Waxayna ka heleen yani qaabkii ahaa aanan ahayn qaab cadaalad darra ayay xorriyadda ka heleen, qaab cadaalada ayay xorriyadda u heleen.
So for us adults, we need to take children seriously, allow them to participate, listen to them.
Inagoo ah da'da dhexe ama da'da waaweyn waxaynu u diyaarunahay inaan carruurta ogolaano inay ka qayb qaataan, aan dhegaysano, aan respect fara badan siino, tixgelino.
So even though this year's theme is looking at the street children,
Iyadoo sanadan focuska la saaraya si wax loogu qaban lahaa carruurta darbijiifka ah,
we want to look at the issues concerning children with regard to education, with regard to shelter, food, accommodation, and even them recognizing that one day they will grow up to be grown-ups like ourselves, and they will be responsible for the future of our nations.
Iyadoo ay tahay mudnaanta la saarayo carruurta darbijiifka sidii loogu helaa waxbarasho, caafimaad iyo weliba shaqooyin ay seexdaan, iyadoo muhiimaddu ay tahay in carruurta loo aqoonsado inay maalin maalmaha ka noqdaan yani generation generation lamid ah oo si loogu talagalo barbaaro u koro.
So I kindly beg and request all the adults here, let us not only look at the occasion today, but let us each and every day as we do our business and go around our usual business, look into the issues of children. Any child, even if it is not your child, is your responsibility.
Waxay tiri waxaan codsanayaa maanta un hadalhayntan inayna ku ekaanin ee qof kastaba ay ku dhibaato inuu mar kastaba xasuusnaado carruurta in mudnaanta la siiyo, hadday darbijiifka yihiin, hadday kuwa xaafadda jooga yihiin, hadday kuwa faqiirka yihiin, inayna maanta un hadalkan ku ekaanin aan xasuusnaano sidaynu kugu qaban lahayn had jeer iyo mar kastaba.
With those few remarks, I would just like to give a vote of thanks.
Waxaan jeclahay inaan ugu Mahadnaq aan hawada usoo marinayo
To all the partners who joined to make this occasion what it is.
Dhammaan stakeholderadii ama partneradii kasoo qayb galay xafladda la soo agaasimay.
Our vote of thanks goes to Ayado, Says, Moonlight, and Sura,
Waxaan jeclahay inaan carabka ku adkeeyo mahadnaqaan usoo jeedinayo Ayoda, Says, Moonlight, Suhura,
as well as Novib and Save the Children.
Iyo weliba Novib iyo Save Children.
And an even bigger thank you goes to the government who is represented here, even the Ministry of Foreign, the Ministry of Family and the Mayor.
Waxaa kaloo mahadnaq balaan usoo jeedinayaa lama dhaafaana xubnaha dowladda matalaya, maayarka degmada Boorama iyo wakiilka ka socda xafiiska haweenka iyo weliba qofka matalaya wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada.
And our last remarks are that let us work together as one unit to see the better future for the Somali child.
Gabagabada gunaanad, waxaan iga dalbanayaa balse inaan si wadajir u shaqeyno si aan u aragno carruur qurux badan iyo mustaqbal fiican oo Soomaaliya yeelato.
Thank you very much.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. From World Vision. Hadda waa gabagabadii gunaanadkii. Hadalka waxaan siin doonaa guddoomiyaha degmada Boorama, Mr. Cabdiraxmaan Shida Bile, iyadoo inoo gabagabayn doono gudoomiye ku-xigeenka gobolkuna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, ururada soo qabanqaabiyey ee munaasabadan waan u mahad celinayaa, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaanba ka soo qayb galay. Hadalka waxaa lagu celceliyey ciyaalka maxaa loo qabanaya. Ciyaalka halkanaa loo dhisayaa noo qorshaysan oo ugu horeysa ninna yaan laga waayin contributionkiisa marka la bilaabo maalmahan soo socda. Halkan lafteedaa la dhisayaa, waa la hagaajinayaa, waa la qurxinayaa, sawirkeedana waxaa lagu soo dhejinayaa board weyn oo halkan dibaddeeda ah. Qorshaha iyaguna wuxuu ku salaysan yahay focuska la saarayay wadooyinka kasokow inaan ka dhigno halkan meel dhallinyaradu ku kulanto oo halkaana la dado oo meel laga dhigo dadku soo fadhiistaan. Gidaarkaa soo jeeda iyo gidaarkaa soo jeedana waxaa loo dadayaa, waxaa la saarayaa jiingad baa la saarayaa iyo bilifon iyo wax walba waa la qurxinayaa. Halkana meeshii lagu ciyaaraya baa laga dhigayaa. Marka sawirkeeda lagu soo dejiyo gidaarka ayaa quruxdeeda arki doontaan. Waxaa la idinka rabaa qof walba inuu ka soo qayb qaato meeshaa foosha xun leh imika aynu arkayno, inaynu ka dhigno meel qurux badan oo dhallinyarta, ciyaala iskoolka, jaamacadda, cuqaasha, cid walba ay ku kulmaan oo kulamadooda ay ku qabsadaan, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba. Dhulka la sheegayo had iyo jeer laga dhawaajiyeyna, dhulka annagaa idiin hayna, haddii wax loo hayo waanu idinka taageeraynay. Waad salaamantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way mahadsan yihiin, way salaaman yihiin maamulka gobolka iyo muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ururada maxalliga ee soo qabanqaabiyey xafladdan. Way mahadsan yihiin, waan salaamayaa 140% ku salaamaya. Salaan ka bacdi, waxa weeye waxaa la yidhi carruurtu way u baahan yihiin waxqabad. Waa run, way u baahan yihiin. Carruurta waxaa loo baahan yahay in ay helaan waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin oo ah nabadgelyo, hooy, waxbarasho, caafimaad. Way u baahan yihiin wax gacan qabto oo idin tamar male oo way yaryihiin, way yaryaryihiin. Dad gacanta qabto oo dee dadkii maamulkii dawliga ahaa inay qabtaan oo la fadhiisiiyo meel oo ma garanaysaa dee lagu ilaaliyo dadnimadooda iyo ma garanaysaa korsiintooda iyo maskaxdooda iyo muxuu ahaa dee dayactirkooda. Marka waxa weeye annagu boliis ahaan kulley diyaar baanu nahay wixii maaragtay xaggayaga loo baahdo inaanu sida ay tahay wax ugala qabanno. Kulley markaan aragno annagu meelaha dee kulley nabadgelyo ahaan marka iyagoo meelaha ama wax deer samaynaya dhibaatooyin ama daroogaysan markaanu aragno, waxa weeye waanu soo ururnaa ama magaranaysa siday baabuurtu ayna u jiidhin ama iyagu maaragtay ayna dhib u geysan, waanu soo ururnaa, meelaha lagu talagalay baanu ku xiraynaa. Waxa weeye markaa anu waxaan kusoo gebagabinayaa sida loo sheegay, dhulkii waa la hayaa. Waxaa loo baahan yahay markaa ciddii dee siduu maayarku ka hadliyey dee maaragtay uu sheegayna sida loo baahan yahay oo wax uga qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boolisku waa gargaaraha koobaad ee carruurta darbijiifka markay dayacan yihiin, markay sharciga khilaafaan. Howlo badan bay nala qabtaan haddaan nahay ururada wadaniga ee Ayoda, Says, Moonlight, Sahura iyo ururada naga taageeray ee World Vision, August Novib iyo Save Children. Hadda guddoomiyaha ayaa moogtaan inoo soo gabagabayn doona. Hubaashi waa jeclaa Rooda aawe hay Rooda Daahir Faarax ayaa iyaduna laba erey odhanaysa oo haweenka boolis iyo kolley carruurtu way leeyihiin lab iyo dhidig, Wiilal iyo gabdho way leeyihiin, wiilal iyo gabdho boolisa nagala shaqeeya. Rooda, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda gobolka Awdal oo dhan, iyo waxaan si gaara u salaamayaa maanta caruurta Afrikada adduunka dhammaan meel kasta caruurta joogto. Anaga haddaan nahay booliska Somaliland, caruurtu inta badan waa ay noo yimaadaan, waana la kulanaa, waxa aanan kula dhaqanaa sida sharcigu ogol yahay. Waxa intaa dhaafsiyan waxaan idiin sheegayaa, caruurtu sideedaba ma hesho maanta xaquuqdoodii, mana haystaan. Waxaan aad u jecelnahay inay caruurtu helaan meel kasta maanta, waayo dayac baa ka muuqan caruurta ka muuqda sideedaba. Waxaan aad u jecelnahay in caruurta xuquuqdooda kor loo qaado, ayna helaan dayactir. Sideedabana ay caruurtu noqoto caruur dayactir ku filan hesha. Siiba caruurta gobolka Awdal ma haysato dayactir ku filan. Waxaan aad u rajaynayaa inay hay-adaha iyo madaxda iyo dhammaan dad dawliga oo dhan ay si fiican hoos u eegaan caruurta oo ay xuquuqdooda siiyaan, hadday tahay xagga booliska, hadday tahay xagga kale, meel kasta. Waxaan jecelnahay caruurta xuquuqdoodii hesho, ku filan ay hesho. Salaamu calaykum dhammaantiin, saasaan kaga baxaya.
Rooda, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Gundhigii iyo gabagabadii xafladdan quruxda iyo qiimaha badnayd, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal baa inoo soo xidhaya. Gudoomiye, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan horta marka hore waxale Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa ururada soo qabanqaabiyey iyo kuwa fangareeyey ee ay ka mid yihiin ururka Ayoda, Says, Moonlight, Sahura iyo ururada fangareeyey ee ay ka mid yihiin Save the Children, World Vision, North, Oxfam North. Intaas ayaan mahad u celinayaa. Mar labaad waxaa ii farxada inaan ka qayb galo maanta oo la xusayo carruurta Afrika, maalinta carruurta Afrika, taasoo ah ciid u ah carruurta oo aan kala qayb galo carruurta ciidda maanta. Ta kale waxa weeyaan, waddan walba wuxuu hore u maraa ama horumar gaadhaa sida uu daryeesho carruurtiisa, waayo carruurtu waa mustaqbalka berito, waa wasiirada berito, waa madaxweynaha berito, waa madaxweyne ku-xigeenka berito, waa digtoorka berito. Waxaan ku dadaalay inaan ku dadaalnaa Somaliland haddaynu nahay inaynu carruurta daryeelanno. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: nin weligaa ma gaadhid, ninna maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid. Waxaan ku dari lahaa nin waddanna weligaa ma gaadhid, mahmaadaasoo ah nin maalin ma gaadhidoo ninka faraskaa orod badan wataa maalintaa ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhidoo ninka naag wanaagsan qaba weligaa ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhidoo ninka sanadkaa xoolihiisa meel fiican geeyey sanadkaa ma gaadhid. Maamaadaa saddexaad afraad waxaan ugu darayaa: waddanna weligaa ma gaadhid, kaasoo ah waddanka ubadkiisa daryeela ee hagaaja ee u sameeya waxyaalaha daryeelka oo dhan, sanadkaa ma gaadhaysa, waad ka hadhaysaa. Marka waxaan leeyahay waddanka Somaliland ha ku dadaalo inuu daryeelo carruurta darbijiifka. Ka maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa NGO-yada iyo arrimaha dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada inaan wax kala qabanno ubadka iyo wixii aynu uga baahan yihiin, maamulka uga baahan yihiin, inaan wax uga qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.